War deg deg ah, saaxiibayaal. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ugu dambeyntii waxa uu ku dhow yahay in uu midi qaatay, islamarkaasina uu isgooraco. Xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaarbaha saartay, weliba dhulka ayay la jareen ayaa la odhan karaa. Doodiisii ayay soo afjareen, weliba waxay la yimaadeen moodal cusub oo doorasho oo ay dhinac dhigan karaan tan qof iyo codka ah ee madaxweynuhu uu ku waashay, islamarkaasina uu leeyahay qarash ayaa igaga baxay, waqti ayaa iga galay, kamana tanaasuli karo, shacabka Soomaaliyeed ayaana iga go'an tahayba in talada dalka aan dib ugu celiyo. Xog faahfaahsan wararkii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo xubnihii mucaaradka, golihii mustaqbalka Soomaaliyeed oo Deni iyo Madoobe ay ku jireen, oo hadda soo saaray warqad furan oo weliba wiifto ah oo ay ku sheegayaan doorashada ay rabaan in Soomaaliya laga hirgeliyo. Waxayna tilmaameen in ay tanaasul sameeyeen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay la qaateen doorashada qof iyo codka ah ee tooska ah ee uu rabo in Soomaaliya laga qabto sanadkan 2026. Waxa ay se uga aragti duwan yihiin madaxweynaha doorashadaasi qof iyo codka ah meelo kala duwan. In doorasho qof iyo cod laga qabto Soomaaliya waa isku raacsan yihiin dhinacyada, laakiin qaabka loo hirgelinayo ayaa ay ku kala duwan yihiin. Waan kuu sharaxayaa, weli waan kula wadaagaya. Waxaana soo qaadan doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku jira luuq, isla markaasina dhuumasho markaasi ku jira. Sababta ugu weynna waxa weeye, shalay waxa uu ku doodayay mucaaradku hal abuur ma laha, wax lama imaan karaan, miiska wax ma soo saaran karaan. Mar walba oo aan miiska wadaxaajoodka isla wada tagnana waxay yidhaahdaan doorashadii dadbanayd ayaa lagu laabanayaa, taasina waan kasoo horjeedaa, wax aan qaadan kara ma laha. Doodiisa sidaas bay ahayd, laakiin hadda muxuu ku doodayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Tii qof iyo codka ahaydna waa lala qaatay, laakiin farsamooyinka iyo meelaha la marayo ayaa ay ku kala aragti duwan yihiin dhinacyada. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyay ayaana soo qaadan doonaa, iyadoo madaxweynahana xaaladda hadda ay ku xun tahay. Waxa uu rabay 30 sano iyo ka badan Soomaaliya inuu sii joogo, weliba waxa uu rabay iskoorkii Maxamed Siyaad Barre inuu jebiyo oo 21 sano dalkan iska haystay. Laakiin hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud luqunta ayaa looga istaagay. Waana idinla wadaagayaa, saaxiibayaal. Maantana qaybo badan oo dalkii ka mid a waxaa looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad, waxaana galay 45,000 oo arday Soomaaliyeed in ku dhow, waana guul Soomaaliyeed oo la gaaray dabcan. Laakiin Jalalaqsi oo ka mid ah degmooyinka hoostaga gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabelle, oo colaada ay ka socdaan, ardaydii imtixaanka ka fadhiisan lahayd qaybo badan oo ka mid a dagaalo halkaasi ka soconaya ayaa ay uga hareen imtixaankan. Weliba beegsi qabiil ayaa ay ka baqeen in loo ugaarsado islamarkaasina loo dilo, maadaama halkaasi colaad ay ka hursan, ay ka ololsan tahay, islamarkaana cid damise xitaa aan lahayn. Dowladdii Soomaaliyana baaq un ayay soo saartay, mana jirto wax tallaabo oo halkaasi u qaaday. Soo dhawo, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa war-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed hadda oo aan kula hadlayo, weliba taariikhda maanta oo ay ku beegan tahay 20-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2026, ayaa waxa ay kaga hadleen inay hayaan moodal cusub ee doorasho, islamarkaasina ay ku heshiiyeen. Markii hore waxaa la lahaa way kala aragti duwan yihiin, ayaga ayaan isku mowqif ahayn, doorasho iskuma raaci karaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ma horgeyn karaan nuuc doorasho oo la dhinac dhigi kara tan madaxweynaha uu wato ee qof iyo codka ah. Laakiin hadda waxay soo afjareen doodihii baraha bulshada loo geliyey, dadka Soomaaliyeed laga dhaadhiciyey oo dowladda Soomaaliya ay faafisay, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka iibiyey ama uu ka gaday xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed war-saxaafadeedkan oo ay soo saareen waxa ay ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhammaan saamilada siyaasadda dalkaba ay ku wargeliyeen in golahu ansixiyey, islamarkaasina uu meel mariyey hannaan doorasho oo toos ah xilligan kala guurka ah. Weliba waxa ay sheegeen in cakirnaanta siyaasadeed dalka looga saarayo si loo helo doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, islamarkaasina leh sharciyad iyo kalsooni siyaasadeed oo buuxda oo ay wada aqbali karaan dhammaan dhinacyada siyaasadda, weliba kuwa doorashada ku baratamaya. Go'aanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa saldhig u ah, bay yidhaahdeen, tanaasul siyaasadeed iyo sidoo kale u turid shacabka Soomaaliyeed loo sameeyey ee hamuunka markaasi u qaba in si deg deg ah looga heshiiyo khilaafaadka doorashooyinka ka dhashay, maadaama dagaalo ay sababeen, Muqdisho dhexdeedana ay isku herdiyeen mucaaradka iyo sidoo kale dowladda.
Ciidamo kala taabacsan, taas oo keentay in shacabkii magaalada ku noolaa qaybo badanna barakacaan oo ay ka qaxaan caasimad, qaybo badanna guryahooda wiiftooyin ay ugu tagaan oo ay halkaasi ku dilaan, kuwo kalena dhaawacmay. Hanaankan cusub wuxuu iswaafajinayaa xaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed u leeyihiin in ay si xur ah oo toosa u doortaan wakiiladooda, iyadoo la ilaalinayo habqaybsiga matalaada beelaha ee 4.5, ayay yidhaahdeen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo dhinaca kalena Deni iyo sidoo kale Madoobe ay ku jiraan, iyo Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo fadhigoodu yahay Xamar ama siyaasiyiinta Muqdisho ka soo jeeda. Goluhu wuxuu adkeynayaa, bay yidhaahdeen, in la joojiyo doorashooyinka halka dhinac ah ee natiijadooda markaasi horey loo sii asteeyey ee uu wado madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, si loo najixiyo wadahadalka hanaanka doorashada tooska ah, kaas oo xaqiijin kara in codka shacabka Soomaaliyeed uu noqdo saldhigga sharciyadda siyaasadeed ee waddanka. Waxay ku baaqeen doorashooyinkan halka dhinaca ee Villa Soomaaliya ama madaxtooyadu ay ka wado dowlad goboleedyada in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hakiyo si wadahadallada ay u najaxaan, doorashadan ay soo bandhigeenna ay kala heshiiyaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxay yidhaahdeen Koonfur Galbeed waaba laga soo gudbay oo madaxweyneha loo dooray, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle oo loo sii socdo hala joojiyo doorashooyinkooda. Goluhu waxa ay soo bandhigi doonaan, sida ay war-saxaafadeedkooda ku sheegeen, faahfaahinta mabaadi'da hagaysa iyo sidoo kale habraacyada fulinta hanaankan marka si rasmi ah loo fadhiisto miiska wadahadallada siyaasadeed ee lagu xalinayo khilaafka doorashooyinka iyo sidoo kale maareynta marxaladda kala guurka siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale haddii aan kuu soo koobay, inkastoo aysan sheegin oo aysan faahfaahin ka bixin nooca ama moodalkooda cusub ee doorasho, haddana xog waxaan ku helaynaa inay rabaan marka hore in la aado oo dalka la geliyo doorashooyin qof iyo cod ah oo dadweyne oo toos ah, laakiin waxaa laga gudbayaa awooddii madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ay ku lahaayeen inay soo saaraan kuraasta baarlamaanka Soomaaliya, haddii ay ahaan lahaayeen xildhibaanada iyo sidoo kale sanatarada. Waxay rabaan marka in deegaanada la dhigo kuraasta ee beeluhu ay leeyihiin. Beel kasta iyo kursiga ay ku leedahay baarlamaanka Soomaaliya lama duudsiinayo, oo waxa ay sheegeen doorashada ay soo bandhigayaan in ayba ku salaysan tahay nidaamka qabaliga ah ee 4.5 oo Soomaaliya ay kusoo caalamaalaysa tan iyo jamhuuriyaddii saddexaad. Marka waxay rabaan oo ay doonayaan kursiga beel hebel ay leedahay in deegaankeeda la dhigo, islamarkaasina deegaankaasi qabaa'ilka kala duwan ee dega kursigaasi ay u codayn karaan, oo beesha kursigaasi iskale dadkeeda aysan u codeyn kursigaas. Waxay yidhaahdeen marka waa qof iyo cod, laakiin ku salaysan nidaamka 4.5. Sidoo kale waxay rabaan in guddiga doorashada la bedelo oo la sameeyo guddi cusub oo doorashada Soomaaliya qabanaya, oo weliba laba heer ka kooban, heer federaal iyo sidoo kale heer state, weliba waa fiid iyo sidoo kale seat. Sidoo kale waxay rabaan kuraastii gobolada waqooyi ee Somaliland ee Muqdisho taallay in loo qaybiyo dowlad goboleedyada, qaybna la geeyo Hirshabeelle, qayb la geeyo Koonfur Galbeed, qayb la geeyo Galmudug, qaybna Puntland, qaybna Jubbaland, qaybna Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhowaan kusoo biirtay dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxay rabaan marka intaasi oo dhan in la sameeyo, iyadoo xildhibaanada ama matalayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee shacabka markaasi matalaya markii lasoo wada doorto kadib ayagu ay xulan doonaan ama ay soo dooran doonaan guddoomiyahooda baarlamaanka, ku-xigeenadii, kadibna madaxweynihii dalka. Sidee ayaa u aragta, Xasan? Ma la qaadan doonaa? Nala wadaag aragtidaada. Muuqaalka laagalay sii sheergalay, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waxay yidhaahdeen waa la qaxiyey Abwaan Sahal, ciyaalkiisii iyo wixiisii waa la qaxiyey. Hal qodob waxaan rabaa inaan u sheego dadka oo laga raray xeryaha dowladda oo dantu ka gashay, dowladdu danta ka yeelata oo laga raray. Dowladdu ma nabcayn ee duruufaa keentay. Meeshii dowladdu u baahan tahay ciddii degan waa laga rarayaa, meeshii ay ka maarantana shacabka deganaa la dejinayaa. Marka dadku inay saas isku qanciyaanna aaday muhiim u tahay. Intaas markii aan ka soo gudbo, maalin dhaweed waxaa jiray afarey yar oo iga qabya ahayd. Aan waxaan rabaa inaan inta ku dhammaystirto. Nimanka mucaaradka ahana la hadlayaa, waana soo koobayaa, maqribaan haya. Roroorka nimankaa wadee riinka dami waayey, ra'yigooda kuma doodayaan, ra'yigooda kuma duulayaan rabitin deegaan. Raadkoodii la soo hubiyo waa duulkalow raran. Xisbi ruxa midkii sahal ku shiray, Niman rugayn waayey ee rayad intay urursadaan reed ka degi waayey, aan raaba raaba u qoranoo qalin ku raacdaynin, isku raaci maayaan hoggaan inay la raadshaan. Mid rabaa ma jiro inuu kan kale ruun habboon dego. Midba damac horrooruu eriyanoo soo rog leeyahay, mid waliba riyo u gaaruhu daba rucleeyaa. Koodna raalli kuma ahan inuu riixo kaas kale, shirka raxantu kuma ahan kursiga ruuxu maamulo. Keliya waxay isu soo riday inay Xamar rafaadshaan. Rawlaa Banaadir u idma. Keliya waxay isu soo riday inay Xamar rafaadshaan. Rawla isu soo riday. Keliya waxay isu soo riday inay Xamar rafaadshaan. Rawlaa Banaadir u idmaday inay rabsheeyaan. Rajadooda duugaa la yidhi oo soo raqiisiya. Rukumada u siibaa la yidhi yaysan ribix raad. Rukumada u siibaa la yidhi yaanay ribix doonin. Raynrayn u diidaa la yidhi raaxa yeyladini. Ragaadiya xukuumadda ku dhegoo raafka ku istaaga. Ka raaraca ninkii la idmadaa taaka yuu rogine. Rabbi kama aqbalay Xamar qasaa loo rafiiqsaday. Raka saar waxqabad bay wadaan raasa maaldumin. Raq ku noolyo waa jaanisii ruga masaakiin. Waa rasadii ku celi iyo jidkii soo rigaaxiyey. Waa rabadin caalwaa ku heeg rafashanow diid. Waa rabadin caalwaa ku heeg ribashanow diid. Waa qaraxii laga raystay iyo dalab rushayntii. Rubcaga gubana iyo bulshada raran ku taag weeye. Waa riwaayad laga xiisa dhacay soo rogaal celi. Rafkii iyo cagaaggii la maray ricifjabkii taaha. Rabrabta iyo haantoosha saar rixil untaagwaagii. Rafasho gacana madaxa gaar u ruqay dhuuxa ruug qubaya. Dhaawac rasa ah dhiig rababaxlayn mayd rastada yaalla. Ragaan haybtii la aqoonin baa dhiga rijaal meeshan. Rubadda nimankii jaray ow fulaan cidima raacdaynin. Rasaastii iyo colaaddii bay mar kale soo ratibayaan. Rigtii iyo damtii bay rabaan inaad ku rigtii iyo damtii bay wadaan inaad ku raagtaan. Rokodkiiyo madfucu maalmuhu idin rushaynayey. Nimanbaa ku raystoo kashbacoo rays qabow degay. Ruux jibaadka maalmahay bulshadu saaran tahay raarka. Risaq niman ka doonaa jiroo roob u da'aya. Waxay kugu ridaaminahayaan rayfal soo guro. Waddadii raydabtale waa ku noqoy kugu rakaadshaan. Runtay kaa qarshaan beenna waa kugu rakaadaan. Reemo meel fog laga leeyahay raawinahayaan. Ratigay ka gowracahayaan reere geediya. Rajo iyo agoon tara warkiis iyo rakuub laaye. Haw riyaaqinina wuxuu wadaa ma lahan raandhiise. Warkooda haw dheg raaricinin yay riibi ku cunsiine. Ra'da iyo anoo xarafyaday raacay ra'da iyo anoo xarafyadii raacay soo ururshay. Bulshooy raqiis amnigu nuguma ahee waa raxmada dhowra. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.